Haddana soomana Ilaahay kee iila og ka soomana oo sokor oo bukeeri ana ka qasadi raabsigii iya ka soomana Rabbiga iila og obsa Allah dun soomana afurki may ka soom may ka afuray lama haba bur e hal haba oo sambuuse dugaan dugaan ku oodsadi ya ka afuri ya ka hiraabsadi.
Marka may fariin oo andirsada lahayd dadkaas ama isku codsada lahayd oo dardaaran eh?
Walaalyaga may ku odsaday ilaa dalka i dibadda intii ka nool walaalayaalka may ku odsaday ulma awdiin iyo dhaxdiyo ku odsaday magaalada dhatiya wali ka jir ka odsaday eniyo bar ana nasayo ilma aadiyo la furi yidin la furi oo ana dhaxa jooga oo qiraab oo gacanta in hoorsadaay oo duurka suuq anan bahaay ka noolayay waana ka korsadi tii inwiinkoda isanba argo hoytaan tatan ku yarna hadda meel abaadi oo maqanta Ilaahay ama hadda may ku odsaday ini noolal aad iyo adana na siiyo, maalgelinkana na siiyo, ba'adana na siiyo, hunguriga raashinkana na siiyo, gurigana na siiya yaan ku baahna walaalkayaalka ku odsaday intii dalkii Dibadda ka nool.
Maasha Allah. Maasha Allah, abaya aad u mahadsan tahay walaashay. Kulli sadaqada soo dhiibato dadka sadaqada u siinayno. Marka maamadan waxay sheegtay in macnaha hindhoole ay tahay. Kulli waa ujeedin inay hindhoole tahay maamada. Gabar oo ilmahooda la furay inay oo gabar ayday dhashay oo ilmo ay dhashay la furay hadda u joogaan ilmo meeqa umao?
Ilmo lama kuriyan way jiraan.
Haa, afar say sheegaysa, afar cunug Waaye.
Shan. Dugsi jiraan laba.
Shan shanay sheegaysaa. Marka waxay leedahay in macnaha xaalad bini'aadnimo, xaalad xun aan ku jirnaa, in si oo dhaqsab wax noo qabto, sifo bac oo kale, hunguri oo kale, waxyaabo badan aan u baahannahay leeda. Marka insha Allah hooyo abaaye waa mahadsantahay insha Allah. Sadaqada soo dhiibatay adina Allah maxaa la miisaanka aakhira Allah kugu daro. Hooyana way kuu duceysay insha Allah. Uma marka ma inku ducaay lahayd?
Maanka ducaay lahay inti adduunye aakhiraab Ilaahay macbuudka eh si niidiya jeele khayr Allah an weela jina arahmaan Allah ka bishaaroy ya Ilaahayna unku tuugahayna tusbagaan hamiinkii haysana sarro korsho ku wardiyahayna ini faatahaad una ka kaalmayna meel kasta meeliya ku oomanta Ilaahay ini ku waraabi meeli ku waraabanta ini Ilaahay kula daawiye muraadka iyo muraadka Allah an weela muraad musumba Allah weela adee sekaro yaanka do'aayan.
Maasha Allah uma Insha Allah kulli maamo saad arkaysaan waa idin duceysay idinka kulli ka badan Allah ka rajayna.
Niidiya khayr Allah an weela.
Xataa waxay sheegaysaa in hunguri la'aan hunguri aan cunayo ma haystay dhahday. Marka hataa waxaan idin codsi oo idin soo jeedin lahaa meel amanaa hunguri loogu kariyo oo sifo maalin duhurkii ama subaxdii iyo habeenkii oo loo siiyo in meeshaas loo sameeyo ilaa xaalad xun ay ku jiraan. Marka insha Allah aad aad u mahadsantihiin barakaad, aad iyo aad u mahadsantihiin walaalayaal iyo walaashii Shukri, dhalinyarada Phoenix oo Maraykan joogta oo soo damiinatay maxaa la South Africa. Howsha ay noo dhiibeen ayakan anagayna duminteen howsha ay noo dhiibteen see loogu tirgalay ayaan u wadnaa. Odaygan hadda adkaysin waa oday hindhoolo ah oo waxba arkin suu sheeni kuley toddoba cunug uu haystaa. Marka sadaqadii aad noo soo dhiibteen saakasaana ugu dhibnay aabo. Marka dadkaas oo dhalinyaraha amase walaasheen gabdheen oo lacagta noo kuu soo dhiibeen maxaad ka codsan lahayd amase maxaa ra'yi u jirta ilaa meesha aad joogto meel roob roob xilli roob la joogaa dhulka dhan wuuqeeno may ka codsadan lahayd?
May ku codsadan lahaaye horta intii hadhiibiti kheer Allaha siiyo, wal badan oo barakale Allaha siiyo, meeliyo roogaan Allaha ka amaanada. May ku codsado faday una oo masaakiin ee an shaqaysado korna handhoole ana biyoogan dhaha fadhiina raashiin baca musqul inii nin dalabaan aragday yoona Ilaahay boqorka hay keer ini Ilaahay waafajiyo. Isiin baa argaasaan walaa una dhaha fadhiino masaakiinaa ena may ku codsadaane inii raashiinna siyaan, inii ba'na siyaan, inii gogolna siyaan, raashiin walka karsana na siyaan, intaasa codsado lahay.
Maasha Allah, aad iyo aad aab aad iyo aad umahadsantay. Walaal say sheegtay ma suu sheegay odaygan oo waayeelka ah oo hindhoolo ah wuxuu dhahay waxaan u baahannahay hadda waxaa nooga daran wuxuu dhahay roobaa qabanaya saaka suu 2 saac u bilowday ilaa hadda roobaa qabanayo meel aan hogsano ma haysano, bac aan hogsano ma haysano. Saad u jeeshin kulley idinka hindhiinaaba idin caddaynayo in dhulka biyo uu yaalo. Marka shanduro ma haysano. Wuxuu dhahay shandarudan hadda aan ku jiro afar meel mee 10 meel ay ka boqsan tahay. Markaan gadabo kaneecada way igu soo aruure. Marka waxay leenahay caawinaad deg deg ayaan u baahannahay intaad awoodi kartiin waad ku soo tari kartiin insha Allah. Anagna waa idinla shaqeyn doonaa. Aad iyo aad u mahadsantahay abo, iyada mahadsantay insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kwanza tunashukuru Allah na kumtekea rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nadhani alhamdulillah, ndugu zangu, ni ndugu yenu Sheikh Sharif Zaki. Leo tumefanya ziara katika nchi ya Somalia.
Hasa katika mkoa wa South West of Somalia, mji unaitwa Baidoa, ambayo tumewatembelea ndugu zetu ambayo hawaoni, hawana macho, hawaoni. Tumewaletea msaada wa pesa kidogo, alhamdulillah, na pia wana shida nyingine, nyumba vile ambavyo mnavyoona, maji yanaingia, hawana karatasi ya kuzuia mvua, wana matatizo mengi, lakini wote ambao wanataka kusaidia ndugu zetu hawa, basi mtasaidia kupitia katika manamba ambayo tutawapatia inshallah, na tumewafikishia pesa kidogo kwa ajili ya kujisaidia, chakula na maisha yao, lakini bado wana matatizo mengine mengi kupitia katika manyumba yao. Kwa hivyo inshallah kila Muislamu aweze kusaidia ndugu zetu hawa na Mungu atawanusuru inshallah. Jazakallahu khair.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ilaahay mahadi iskale. Alxamdulilah, alshukrulilah. Geeka arday dhallinyaradun oo hana deersiyen deeq beese eh oo arday hindhoolayaal eh, hindhoolayaalkaasayna ku kooban intii danyar eh, intii hindhoole eh, 130 goos hadda arday oo deegda la sii oo hindhoolayaal i waayiliin iska jara oo arday tira 70 qof eh, 70 ruux arday min beese nanisi oo 100 100 kun eh oo arday deeqa naani deersi, khayr Allaha sii, dadka dhiibegna khayr Allah sii, dadkiina arday roobkun dhahdiis haninka shaqeey oo nasiyangna khayr Allaha sii. Biyo ka dhajarna araga haytaan, rooba nii qubudahay, baa ma qabna, sinyeerka ma qabna, dhilmaanyada niin dheer, roobka niin dheer, biyo arday hanii gargurdinga niin dheer, bilaanta sii meel wal ninka kariyayang male, jikadii biyo galahay, si wal laka aamayo laka karsadaw male, arday gabalkun isiinba araga haytaan, walaalahay oo dalkii dibidda roogaan jaadiliha ku noolaan ummada Soomaaliyeed arday oo gargaar haniinka fidiyan dadkun walaalnyogaan eh ilun arday hindhooliyaalkun waayeliinkun ogoonleytaan oo isku duuban enna oo inta roogna dhibaataysan. Arday may fadaana meel hooy eh ninin suubi, arday raashin nininka kari, arday nininka habeey, raashinkaas isku aangna, arday ununa ku docayna, faataada marna, arday salaada Ilaahay hooba tukuna, arday ku docayna, hooykii arday raashin nininka kari fadi oo ninin suubi ya fadaan intaasa arday muslimiinta ku codsada lahayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaamka hindhoolayaasha Al Aamin gudoomiye ku-xigeenshey ahaa walaalana Shukri oo Maraykanka roogda oo geeka noo danqati oo haniin dhiibti afur dad deerayaan kaamka hindhoolayaasha Al Aamin oo degan 130 qoys, agoonno iyo asayle iyo hindhoolayaal iyo waayeliin iyo jiis isla degan yihiin, dad eedan dhibaataysan eeyin. Walaalana Shukri ya geeku noonte wal ku sheenasan dadkun leh afur insheenti wal owka ka afuraan waana kii raabsadaan. Eed iyo eedaan mahadsanta Maraykanka roogda Shukri la eraw, eed iyo eedaan ka mahad celiyaan. Wayba ku codsadaane jaadalayaal Soomaaliyeed, walaalayaalkana muslimiinta eh, hindhoolayaashun meel wal liinka kariyaw, quraadiyo i gadadiyo cashadiyo kugaadayaan ini liin dhis, bacyaal liinsheena, guryaal ku qad aragayta biyo ka dhex jara lakumoos, dhulkuna degan unumalihiini, kaamka 6 sani dhisini, saddex meel ha ku shal guurni, lixtii sana meeribi 2 sana lay fadhiyaan, 6 sani fadhiyaan, sagana naare wargadana noo gorode, haddana hob walaa obliri waynii korgade, waynii guuriyahay, dhul unulanana niin gada, hindhooliyaalkun liin dhis, nan hooy gaba, ya sidiisba fayle, dhulna nin ku buryaana, musquulayaasha guryaashona nin dhisaw, eed iyo eeda walaalayaalkan Soomaaliyeedna ku codsadaana.
Insha Allah, alxamdulilah. Maanta waxaan soo ziyaarinay kaamka indhoolayaasha. Waa kaam dhan oo weyn ee ku nool dad aan waxba arkaynin oo indhoolayaal, haddana waa waayeelyaal, waa dad duqooshin ah. Noloshay ku adag yihiin, noloshay ku jiraan walaalayaal waa nolol adag. Markii loo fiiriyo, guryo ay seexdaan hataa ma haystaan. Sidoo kale guryaal yar ay dhisteen haddana roob ayaa u soo galay, roob ayay ku dhex jiraan, guryihii ayaa biyo u soo galayaan, saa arkaysaan. Bacyaal hataa ay roobka iskaga shiiriyaan ma haystaan. Nolol adag ay runtii ku jiraan. Sidoo kale waxaan u baahannahay dhallinyarta ee qurbaha joogo inay soo caawiyaan walaalaheenna si joogto ah, maalin maalin maan, si joogto ah inay u caawiyaan. At least hataa bacyaal inay aan u helno Sidoo kale aan meel u furn ee wax loogu karin karo, maadaama dad waayeelyaal ay yihiin ee duqooshin ah, meel wax loogu karin karo inaan u helno, insha Allahu tacaala.